Beesha Axmed Cabdalle oo ka mid a beelaha Arab oo iskugu timi shirweynaha beeshaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray markii shirkaasi soo idlaaday. Shirweynahan oo dhacay 2da bisha toddobaad 2025, beesha Axmed Cabdalle waxa iskugu yimaadeen shirweyne ay kaga tashanayaan aayahooda, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa maalintii Arbacada ahayd oo taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2025. Shirkaas oo ay kasoo qeyb galeen ergooyin ka kala socda dhammaan deegaanada ay beeshu degto, ergooyinkaasi oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada kana koobnaa oo isku idil sida madax dhaqameedka, culimada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, qurbo joogta. Waxaa xusid mudan in shirkan lagaga soo qeyb galay nidaamka fogaan aragga ee Zoomta, kaasoo qurbo joogta beeshu fursad loo siiyey inay kaga qeyb qaataan fogaan aragga oo ay shirka halkaa kaga qeyb galaan. Falanqeyn dheer kadib, shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 7 qodob. Shirweynaha beesha Axmed Cabdalle ee Haashin Abokor ee Arab. Qodobka koowaad ee kasoo baxay shirkaasi, shirku waxa uu soo jeedinayaa in reer Somaliland iyo dowladnimada shacabka Somaliland, ilaalinta akhlaaqda iyo anshaxa suuban ee diinta Islaamka, sidoo kale xoojinta amniga iyo wadajirka ummadda. Qodobka labaad ee shirka ka soo baxay, beesha Axmed Cabdalle waxay isku dardaarantay inay nabadgelyada iyo deris wanaagga kula noolaato beelahay ood wadaagta la tahay. Qodobka saddexaad ee shirka ka soo baxay ayaa lagu yidhi, shirka waxaa la yskula qaatay in la ilaaliyo lana adkeeyo midnimadii wadajirka iyo tolnimada beesha Axmed Cabdalle iyo guud ahaan beelaha Arab. Qodobka afraad ee shirka ka soo baxay ayaa lagu yidhi, shirka waxaa la yskula qaatay in laga shaqeeyo horumarinta iyo guud ahaan deegaanada ay beeshu degto, iyadoo xoogga la saarayo adeegyada arrimaha bulshada. Qodobka shanaad ayaa lagu yidhi, shirka waxaa la yskula qaatay in beeshu muhiim gaar ah ay siiso taakulaynta iyo ka warhaynta danyarta beesha. Qodobka lixaad ee shirka ka soo baxay ayaa lagu yidhi, shirka waxaa lagu ansixiyey xeerar lagu hagi doono danaha reerka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee shirka ka soo baxay ayaa lagu yidhi, shirka waxaa lagaga dhawaaqay guddida guud ee horumarinta beesha Axmed Cabdalle iyo guddi hoose adig ka shaqayn doona arrimaha bulshada. Shirkan oo si ballaadhan ay beeshu ugu qabsatay magaalada Hargeysa ayaa toddobadan qodob ugu dambeyntii laga soo saaray.